Aqoon-yahan Cabdishakuur Siciid Cabdi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada ee reer Somaliland oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Cabdishakuur Siciid Cabdi oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay nagaga dhintay dad aada u fara badan, waxaana naga dhaawacmay dad iyaguna aada u fara badan. Colaadda Ceel Afweyn nabad looma waayin. Ceel Afweyn horumar, waxbarasho, dhaqaale, tacliin intaba looma waayin, laakiin waxaa loo waayay qorshe taabagala. Dagaalkani 4 sano uu socday. 4taas sano ee uu socday dowladdu waxay watay heshiis. Labada beelood waxaa lagu maawelinayay heshiis, laakiin labada beelood waxay doonayaan xaqiiqada dhabta, horumar bay doonayaan. Laakiin Ceel Afweyn waxaa ka qayb qaatay nabadoontooda oo u baahan maanta in halkan laga xuso culummada ay ka mid yihiin Xafidullah Sheekh Maxamed Cumar Diriir, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Sheekh Cabdikariin Cali Jawhar, Sheekh Dheeq iyo culummada kale ee la halmaala ee la socotay. Sidoo kale waxaa Ceel Afweyn nabadeynteeda ka qayb qaatay salaadiinta oo iyaguna door muhiima iyaguna ka qaatay. Dowladduna intii karaankeeda waa ka qayb qaatay. Laakiin maanta anigu xal ka duwan xalalkii hore ayaan bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda maanta jirta iyo madaxweyne Muuse Bixiba aan u hayaa, waana la wadaagi doonaa. Waxaana u dhigaysaa sidan: waa maxay xalka Ceel Afweyn? Haddii la doonayo Ceel Afweyn in nabad laga hirgeliyo oo barwaaqo laga hirgeliyo oo waxbarasho laga hirgeliyo oo tamaam laga hirgeliyo, waa in loo sameeya qodobadan hoos ku xus. Kow, Ceel Afweyn labada beelood beel kasta waa in 25 dhallinyaraa laga soo xulaa. Beel kasta waa in 25 dhallinyaraa laga soo xulaa. Waa inay dowladdu siisaa scholarship bilaash, isugeyn 50 dhallinyaraa labada beelood ayaa laga doonaya. Qodobka labaad, waa in haykalka dowladnimada wax laga siiyaa labada beelood. Masalan, hal wasiir beel kasta iyo agaasimo weyn la siiyaa, beesha kalena hal wasiir iyo agaasimo weyn la siiyaa. Qodobka saddexaad, wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada iyo wasaaradda beeraha waa inay mashruucyada ugu badan ay ka hirgeliyaan deegaanka Ceel Afweyn, Dararweyne, Dogoble iyo Ceel Afweyn. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waa inay garoomo ka dhistaa magaalada Ceel Afweyn. Wasaaradda beeruhuna waa inay sarax ku filan deegaanadu ay beelahani ku dagaalamayaan waa in sarax loogu beeraa. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad, mashaariicda dalka ee JPLG-ga loo yaqaano waa in wax laga fuliyaa. Waa in wax Ceel Afweyn wax kastoo ay ku dumi karayso ay ku dumtaa.
Aqoon-yahan Cabdishakuur Siciid Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dagaalka soo noqnoqday ee labada beelood ee walaalaha u dhexeeya deegaankaasi wadadega ay ka dambeeyaan islamarkaana ay lug ku leeyihiin siyaasiyiin iyo qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi.
Su-aal kale isweydiin leh: dagaalka Ceel Afweyn yaa saameyn ku leh? Anigu shacabka Somaliland iyo xukuumadda maanta jirtaba waxaan u sheegayaa, dagaalka Ceel Afweyn saddex ashkhaas ayaa saameyn ku leh in dagaalkani maalin walba inagu soo noqnoqdo. Kow waa qurba joog. Qurba joogga reer Somaliland ee ka soo jeeda gobollada barigu saameyn xooggan ayay ku leeyihiin deegaanka iyo dagaalka Ceel Afweyn. Waxay ku bixiyaan dhaqaale aada u fara badan. Ninka geeljiraa ee jooga Ceel Afweyn wuxuu sitaa qori AK-47, baakir royal iyo rubc jaad. Yaa lacagtaa siiyey? Qurba jooggu saameyn bay ku leeyihiin dagaalka Ceel Afweyn. Laba, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga iyaguna kursi Iyo kuraas bay ku doonayaan. Qodobka saddexaad, ganacsatada ka soo jeeda gobollada barigu iyaguna mashaariic ka dhana dagaalka Ceelafweyn ayay ku bixiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qaranka Somaliland. Waxaa la gudboon inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo farageliyo colaadda iyo nabadeynna ka dhaliyo Ceelafweyn. Ceelafweyn xukuumadda keliya yaan lagu ekaysin. Ceelafweyn waa in shacabka Somaliland, dhalinyarada, aqoonyahanka, culummada, inkasta oo magac iyo maamuus kule Somaliland, waa inay Ceelafweyn soo faragelisaa.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Somali News, Hargeysa.